Waddada Liido oo in muddaha burbursaneed islamarkaana isticmaalkeeda ay dhibaatooyin kala duwan ku qabeen bulshada iyo gaadiidka ayaa maanta dhismaheeda waxaa dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, waxaana dhagax dhigaasi goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka iyo maamulka degmada Cabdicasiis. Wadadani oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee caasimadda ku yaala ayaa waxa ay isku xirtaa safaaradda Turkiga ee degmada Cabdicasiis iyo isgooska Kaaraan, waxaana mashruuca lagu dhisayo 25% bixinaya xukuumadda Soomaaliya, iyadoo inta kale ay iska kaashanayaan maamulka gobolka Banaadir, ganacsatada iyo bulshada reer Cabdicasiis. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa dhagax dhiga kadib la hadlay warbaahinta.
Waddadii muhiimka ahayd, halbowlaha u ahayd caasimadda Muqdisho, waddadii Liido oo aan rabno in laami laga dhiso. Runtiina muddo maamulka gobolka Banaadir wuxuu waday sidii bilicda magaalada loo soo celin lahaa, isla markaana waddooyinka aan aaminsannahay inay muhiim u yihiin kobaca dhaqaalaha. Siiba waddadan Liido kuma sii jirto, waa waddo runtii dhallinyarada iyo carruurtaba xeebta Liido aad taqaanay ay kusoo damaashaa tagaan. Waa waddo muhiim u ah ganacsatada oo ganacsato badani ay joogaan. Waa waddo aan isleenahay dhismaheedu wuxuu qayb weyn ka yahay dib u kabashada dalka, dib u soo celinta bilicda magaalada Muqdisho iyo horumarka. Mudan ra-iisul wasaare, waxaan kaaga mahad celinaynaa sidaad mar walbaba u garab taagan tahay mashaariicda horumarineed in dalkao dhan laga hirgeliyo, gaar ahaan mashruucan isaga ah 25% ee qarashka ku bixi lahaana inaad adiga maaragtay noo bilowday, annagana annagoo kaashanayno maamulka iyo shacabka iyo ganacsatadana aan rajaynayno inta dhimanna inaan dhammaystirno. Waddadan waa waddo halkan ka bilaabanaysa ilaa iyo isgoyska Kaaraan ku tegaysa oo 2 kilomitir ah. Waxaan rajaynaynaa mar allaale markay waddadan dhammaatana in ummaddu ay arki doonaan. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, waddadan waa waddadii shanaad muddo 6 bilood ah aan dhisayno. Taasna waa dardaarankii adigii madaxweynaha ee ahaa in dowladda hoose ay noqoto dowlad hoose shacabka u adeegta, shacabka ku xiran, isla markaana ka warqabta sidii muxuu ahaa kaabayaashii dhaqaalaha loo horumarin lahaa.
Waa waddadii shanaad uu maamul gobolka Banaadir doonayo in dibudhis lagu sameeyo, kuwaasi uu ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana uu maamul gobolka Banaadir ballan qaaday in ay ka go'an tahay dhismaha waddooyinka caasimadda si loo soo celiyo bilicdii ay barsimaadkii lahayd magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale in dib loo soo celiyo kaabayaasha dhaqaalaha si loo xoojiyo horumarada kala duwan ee ka socda caasimadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Nuur Saciid Taaliil, SNTV, magaalada Muqdisho.